Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kastay aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob, labadaas qodob oo kale ah ninkan aad arkaysaan ee ah Maxamed Abiib oo la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle iyo qaar kale oo ka tirsan sanatarada dalka Soomaaliya jaarkaynu nahay iyo xildhibaanada dalka Soomaaliya jaarkaynu nahay. Qorshahoodana waa maxay? Maxamed Abiibna maxaa loo soo adeegsan doonaa oo rabaa inuu gudaha Somaliland ka fuliyo? Iyo waxaynu kalenu ka hadlaynaa Cabdiraxmaan Ciro oo asagana u ama bixi doona dalalka jaarka ah mid ka mid ah ama laba ka mid ah dalalka jaarka ah. Sababta u ama baxayana waa maxay? Haddaba videogan goraala goortuu inii soo gaaro sii qaybiya siduu bulshada u wada gaaro, iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada u wada gaaro. Haddaba ninkan aad arkaysaan ee Maxamed Abiib ee Ismaaciil Cumar Geelow la kulmay iyo sanatarada ka socda dalka Soomaaliya iyo xildhibaanada ka socda dalka Soomaaliyana jaarkaynu nahay, ulajeedkooda waa maxay? Maxayse ka wada hadleen? Waa mar kasta waxaynu ka hadalnaa khataraha waaweyn ee Somaliland kusoo wajahan ee laakiin ay u baahan tahay in lagu sameeyo ka hortag, annagoo cidna aanan ku xumaynaynin ee laakiinse qarankan midnimadiisa iyo jiritaankiisa inuu ilaalinayno. Waxaynu ognahay Maxamed Abiib inuu qaaqdaas hayay sidoo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waqti xaadirkan Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ee loo dhaariyey xilkan 2017-kii. Haddaba ulajeedka Maxamed Abiib loo soo adeegsanayo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa maxay ee weliba u soo adeegsanayaan dowladda dalka Jabuuti oo madaxdu ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba nimankan Soomaaliya? Sidaad la socotaan, Madaxweyne Muuse wuxuu heshiis la soo galay dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ee jaarkaynu nahay, marna walaalaha aynu nahay. Aada ogeydeen inuu base uu ka siiyo siday galaangal ugu yeeshaan xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Maxamed Abiib waxyaalaha oo uu rabo inuu wax ka bedelo oo xukuumaddan cusub ay imaanaysana rabtana iyaduna inay hergeliso waxaa ka mid ah in MOU-gii ee dowladda jaarkaynu nahay, marna walaalaha aynu nahay Etoobiya, oo Madaxweyne Muuse la soo galay 1-dii bishii koowaad 2024-ka, in wax bedel aad iyo aad u weyn laga sameeyo, taasoo ah amaamiirta ka soo baxday dalka Jabuuti. Waxaynu ognahay dalka Jabuuti colaadoo inoo qaaday 1-dii bishii koowaad 2024. Waynu ognahay ilaa iminkana muu harsan ilaama MOU-ga sida ayaga ay rabaan in loo dhigo mooyaane. Waxaynu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka qaar baa waxay u yaqaanaan Maxamed Abiib inuu yahay nin geesi ah, laakiinse ma ahay nin geesiya, waa nin loo soo adeegsanayo dalkiisa iyo dadkiisaba. Taasna waxaa caddeyn u ah inuu Maxamed Abiib oo sito baasaboor Jabuutiyaana. Qofkana markuu sito baasaboor waddan kale oo waddan kalena baarlamaankiisa uu ku jiro, wuxuu fulinayaa siyaasadaha waddanka baasaboorkiisa uu wato. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Somaliland in arrinkaas aad ka hortagtaan, oo weliba waxaa sii dheer in dowladda Taiwan ee cilaaqaadka aynu leenahay in halkaa laga dhex saaro oo la jaro cilaaqaadka iminkaynu leenahay. Sidaa darteed macnuhu wax kale kama dhigna Madaxweyne Muuse waxa loo eryanayay ee laiskugu tegay inay tahay heshiisyadan uu soo galay iyo dalka Taiwan ee cilaaqaad wanaagsan oo uu la yeeshay in halkaa daaqadda laga saaro. Oo waxaynu ognahay in shirkadda DP World oo Ismaaciil Cumar Geelle rabo waqti xaadirkan in iyadana dib loo furo heshiiska, waxyaalaha qaarna in laga saaro. Haddaba waa saddexdaas qodob waxay Jabuuti u dagaalamayso. Soomaaliyana waynu ognaho waxay u dagaalamayso, ayadu waa MOU-ga in meesha laga saaraba. Haddaba waxaynu leenahay shacabka Somaliland in aad il gaar aad ku haysaan xukuumadda cusub ee imaanaysa waxa ka dambeeya 13-ka Disembar iyo ninkan Maxamed Abiib inaad il gaar aad u lahaataan. Oo waxaynu ognahay hagardaamada ee Jabuuti ay ku wadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay Jabuuti in horumarka Jamhuuriyadda Somaliland inayna ogoleen ay noqoto Somaliland maxmiyad Jabuuti hoos joogta sidii Soomaaliya oo kale. Taasna annaga waynu diidannahay.
Haddaba shacabkan aada u jeclahay reer Somaliland, waxaad tihiin dad waxay u sara kacaan ka dhabeeya. Waxaynu rabnaa arrinkaas inaad ka hortagtaan. Annaga waxaa waajib nagu ah wixii jira ee wararka sirdoonka ah inaynu nii soo gudbinno. Taana waxaa loo baahan yaha markaynu nii soo gudbinno in idinku aad ka dhiidhisaan ee kacdoon aad ka samaysaan, oo weliba kacdoon nabadgeliyeysan. Dee bal u fiirsada haddaba, kacdoon nabadgeliyeysan inaad ka samaysaan. Wax kale looma eryan Madaxweyne Muuse, waayo waxaynu ognahay inay iskugu tageen Jabuuti iyo Soomaaliya. Ulajeedkoodana waxa weeye, welibana uu ku soo celinaya MOU-ga in daaqadda laga saaro. Waa waxay heshiiska ay ku yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti, waa waxa lacagta ay ku bixiyeen, waa waxa mucaaradada xooggan ee baraha bulshada loogu kiciyey Madaxweyne Muuse. De bal u fiirsada, asagana Madaxweyne Muuse inuu horumar dalkiisa gaaro ayuu qorshihiisa ahaa. Taana waa tan la diiday ee maanta waddanka dad meel alla meelay u jahaynayaan ee aan la garanaynin ee xilka ay la wareegi doonaan 13-ka Disembar. Horta waxaynu leenahay waa mid subxaanallah ah, laakiin shacabka Somaliland inay ka hortagaan arrinkaa ee hagaardaamada ah waa mid loo baahan yahay. Taa marka halkaasaan kaga tago, Cabdiraxmaan Ciro ee loo dhaarinayo asagana 13-ka Disembar xilka Jamhuuriyadda Somaliland, halkoo buu ku wajahan yahay? Waddamada u socda waa waddamadee? Haddaba shacabka waxaan rabaa inaan la wadaago. Horta Cabdiraxmaan safarka ugu horeeyo, marka laga reebo xejkaas uu tagaya iyo, ma garanaysaa, cimradaasoo u baxaya, iyo marka laga reebo waddamada uu u amabaxaya, waxaa ka mid ah ugu horeyn dalka Jabuuti. Haddaba Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, maadaama socdaalkaaga ugu horeeya uu noqonayo dalka Jabuuti, socdaalka labaadna uu noqonayo dalka Kenya, waynu ognahay sababta Jabuuti aad u tagayso waa MOU-ga in lagaala hadlo. Abaalkii uu ku gashaday Cabdiraxmaanow Ismaaciil Cumar Geele inaad u fuliso ayuu rabaa. Marka waa inaad laba kala doorataa: horumarka Somaliland iyo inaad, ma garanaysaa, Ismaaciil Cumar Geele qorshaha uu rabo inaad ka fuliso gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna waynu sugaynaa maalinteeda waxa aad la timaado. Laakiin waxa ayaan daran ah dowlad cilaaqaad aynu leenahay ahna dowladaha annagana aqoonsanaya ugu horeeya ee dalka jaarkaynu nahay, ma garanaysaaye, Etoobiya, sababtoo ugu weecday oonu u tegaynin horta waa isweydiin, waa calaamata su'aal. Waayo Jabuuti markuu ka soo laabto oo ku soo laabto caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan wuxuu u amabaxayaa mar kale dalka Kenya uu kula kulmi doono madaxda sarsare qaar ka mid ah ee dalka jaarkaynu nahay Soomaaliya. Taasoo halkaa waxa ka cad waxa lagu xamanaya Cabdiraxmaan iyo xisbigiisaba siday calaacashaa u caddahay inay noogu caddahay haddaa tii reer Somaliland. Sababta uu uga weecday Etoobiya oo u weecday Jabuuti iyo Kenya oo uu kala kulmayo weliba Kenya saraakiisha dalka Soomaaliya maxay tahay, oo weliba halka uu kula kulmayana aynu ognahay hoteelada ugu qaalisan ee madaxda adduunka ay ku soo degaan ayuu kula kulmi doonaa madaxda sarsare ee dalka Soomaaliya. Taasna waxaynu leenahay waa mid ayaan daran ah. Laakiin Cabdiraxmaanoo, waddankaaga haddaad qayaanto, shacabka Somaliland marnaba ku aamini maayaan. Meel kaste aad gashana way kaala soo baxayaan. Dhaarta laguu dhaari doono 13-ka Novembar in waajibaadkaaga qaran inaad gudato ee dalka iyo diintana inaad ilaaliso weeyaan. Laakiinse ma aha in aad cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ee leedahay ee ah Jabuuti iyo Soomaaliya in aad, ma garanaysaaye, si siyaasiyan ah inay ku adeegsadaan gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga waxaynu markhaati gashanaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waadna arki doontaan asagoo u amabaxay dalka Jabuuti, asagoo ugu amabaxay dalka Kenya. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Somaliland, ilna waxaad ku haysaan xukuumaddan, Lasoo dhisi doona waxa ka dambeeya 13-ka Disembar. Ishan kalena waxaad ku haysaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee dibadda raba inuu kaga soo duulo Somaliland. Maanta xaaladeeda waa kumsi kumsaa, waayo dad Somaliland u ad adag iyo difaaceeda iyo ma garanaysaayo horumarkeeda ma aragno. Laakiin shacabka waxaanu ku boorinaynaa in idinku aada noqotaan ama qayb libaaxle aad ka qaadataan difaaca dalkan, ama ha noqoto dibadda ama ha noqoto gudahaba, waayo waxaynu arkaynaa dadka soo socda inay yihiin dad u jiljilicsan Jabuuti iyo Soomaaliya. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan goraala goortuu inii soo gaara sii qaybiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakatu.